Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda loogu magacdaro Suuratu Fussilat. Waa suuraddii 41aad Qur'aanka suuradihiisa markii laga soo tiriyo Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, ilaa suuraddan laga soo gaaro. Suuratu Fussilat makiyatun, waa suurad Maka loo nisbeeyo, makiye ah. Maki waxa looga jeedo horaan usoo sheegnay, waxa weeye waa suurad soo degootay qabla alhijrati, intaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uusan ka soo tegin magaalada Mako. Wa aayaatuhaa aayaadkeeduna khamsun wa aayaadkeeduna 54, waa afar, waxa weeye waa 54 aayadood weeyaan. Nasalad bacda suurati Kaafir, suuradda la yidhaha Suuratu Kaafir bacdigeed bay soo degootay, oo suuradda ah ayay macnaha waxa weeye ku xigta weeyaan. Waa suurad maki ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista caamka ah ama guud ahaaneed naxariista, Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Ilaaha Raxmaanu Raxiimka ah oo naxariista caamka ah iyo naxariista khaaska ahba naxariista ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Xaamiim, Allaahu aclam bimuraadih. Xa'daa iyo miimkaa Ilaahay baa muraadka looga jeedo garanaya, leanna waanu soo marnay Suuratul Axqaaf, Suuratu Jaafiya, Suuratu Zukhruf, suuraddii kaloo hadda soo dhammayno ahayd Suuratu Shuuraa, iyo suuradda hadda aanu marayno ah Suuratu Fussilat. Dhammaantood waxay ka wada bilowdaan xaamiim a u horrays. Mid walba waxaad ku fasiree Allaahu aclam bimuraadih, li'anna kelimada sideedaba haddaysan kelimo carabiga ku soo aroortay oo macnaheeda la fasiray aysan ahayn, ma ahan bali kelimadaanu kelimo carabiyada macnaheeda lagu fasiray, ma aha mid Qur'aanka waxa weeye uu sii caddeeyey, xadiidka nabiga lagu caddeeyey, asxaabtii rasuulku ay fasireen. Marka waxa weeye waxay ka mid tahay xuruufta muqadacada ahoo litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan baa la yidhaahdaa, ayaa loogu talagalay. Ilaahay baa loo dhaafaa, Allaahu aclam bimuraadihi baa loo dhaafaa. Tanziilun ay munazalun, tanziilun ay munazalun, macnaha mid la dejiyey, tanziilun munazalun mid la dejiyey, min alraxmaani araxiimi, Allaha Raxmaanu Raxiimka xaggiisa laga dejiyey. Kitaabun weeye, kitaabkaasoo Fusilad lagu kala saarsaaray oo lagu kala dhigdhigay, lagu kala bixiyey, la kala bixiyey oo la kala saarsaaray aayaatuhu aayaadkiisi. Qur'aanan xaaluu yahay kitaabkaasu qur'aan, macnaha qur'aanan ay maqru'an mid la akhriyo, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Liqowmin baa loo kala saarsaaray, qoomkaasoo yaclamuuna wax garanaya weeyaan. Bashiiran xaaluu yahay kitaabkaasu mid bishaaraynaya, bashiiran ay mubashiran lilmu'miniin bijannaati naciim, mid bishaaraynayo mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran ay mundiran, mid digaya xaaluu yahay. Fa acrada waxaa jeestay akharuhum, gaaladii badankoodii way jeesteen, mushrikiinta agharkoodii waaba ka jeesteen tadabburu lqur'aan. Fahum ayagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan xaqa, simaaca qabuulin baa looga jeedaa, wa tafakurin wa ta'amulin. Wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii, quluubunaa annaga qalbiyaalkeennu fii akinnatin dabool dhexdiis bay ahaatay, mimaa tadcuunaa shayga aad noogu yeedhaydo ilayhi maaga, quluubteennu waa ka daboolanta. Wa fii aadaaninaa dhegaheennana waxaa dhexdooda ahaaday waqrun culays, waaba dhega jignaabay dheheen, waaba hadalkaad sheegaydo rasuulka Ilaahayow, dhegaheenna culays baaba ka saaran, maba maqli karaan. Wa min bayninaa annaga dhexdeenna iyo wa baynaka adiga dhexdaadana xijaabun xijaab baa ahaaday. Waa run, say u hadlayaan oonbaa xijaab Ilaahay uga saaray. Ayagu dacaayad iyo waxay uga jeedaan jees jees, laakiin bilxaqiiqa Waa siday u hadlayaanoo haddee qofka haddii hanuunka laga qariyo xijaab baa ka saara. Ilahay xijaab hanuunka nagama saaro. Facmal, camal fal, ku soco waddadaada ay dheheen gaaladu. Innanaa annaguna caamiluuna, waxaan ku camal falaynaa mabda'a aan aaminsannahay. Qul waxaad u tidhaa nabiga ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kale maahane ana anugu basharun bashar baanah, anugu bashar baanahay, xagga jinsiga, xagga suurada, xagga hay'ada, malag ma ihi, jinnina ma ihi, basharkaasoo mithlukum adinka idinla mid ah, bashar idinla mida baanahoo bini aadamah, basharkaasoo ay bashar idinla mida baanah. Yuuxaa waa la waxyoodaa ilaya xaggayga, yuuxaa waxaa la waxyooday ilaya xaggayga, annamaa in kale mahane ilaahukum ilaahiinnu inuu yahay ilaahun ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligii ah, ee fastaqiimuu toosnaada, ilayhi xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu dembi dhaafna su'aasha, wa weylun halaag lilmushrikiina gaaladuu u sugnaaday, aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan dhiibayn azakaata sekada aan bixayn, wahum ayaguna bilaakhirati maalinka aakhiro hum ayagu kaafiruuna ku gaaloobeen oo beeniyeen. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, lahum waxay leeyihiin ajrun ajir bay leeyihiin, ajrigaasoo khayru mamnuunin mid la gooyo khayrkii ah, ajir aan go'ayn oo aan la jarayn oo aan dhammaad lahayn ayay mu'miniintu leeyihiin. Qul waxaad u tidhaa yaa ashrafa alkhalqi, khalqiga nabigii ugu sharafta badnaayow, a innakum adinku gaalay latakfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan biladii ilaahay khalaqa alarda dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalin dhexdood ku abuuray, yowmu alaxad wa yowmu alithniin baa dhulka lagu abuuray. Wa tajcaluuna lahu ilaahay ma waxaad u yeelaysaan andaadan kuwa la fil ah oo la macnaha la mid ah oo shuraka la ah oo wax la wadaaga. Daalika ilaahaa laga soo hadlay oo tilmaamaha wanaagsan luhu rabbulcaalamiina, caalamka oo dhan Rabbiga maamula oo Rabbiga u aweeyaan. Wa jacala ilaahay wuxuu yeelay fiihaa dhulka dhexdeeda rawaasiya buuro, min fawqihaa korkeeduu ka saaray, korkeeda ayaa buuruhu saaran yihiin dhulka korkiisa ee hoos kama jiraan. Wa baaraka ilaahay wuu barakeeyey fiihaa dhulka dhexdiisa, ilaahay baa barako dhex dhigay. Wa qadara ilaahay wuxuu qadaray oo u qaybiyey oo ku dhex abuuray fiihaa dhulka dhexdiisa aqwaatahaa quudyaalkeedii fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaamin, 4 maalmood dhexdood taamyeelkooda dhexdooda weeyaan. Sawaa'an xaal ay yihiin maalmahaas kuwa siman lissaa'iliina kuwa su'aalaya u siman weeye. Huma istawaa, huma markaa ka bacdi istawaa ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa'i samada inuu abuuro, walxaal hiya ayadu dukhaanun qiic oo kaleeto ay tahay. Fa qaala lahaa ilaahay wuxuu u yidhi samadii iyo walil ardi dhulkiiba i'tiyaa kaalada oo imaada dawcan daa'icayni xaal aad tihiin kuwa macnaha addeecsan oo oggol shayga la farayo, ow karhan kaarihayna xaalaad tihiin kuwa qasban oo macnaha waxa weye ku qasban imaashada. Qaalataa markaasi waxay dhaheen ataynaa ilaahayo waan nimid, amarkaagii baan aan u nimid daa'iciina xaal aan nahay kuwa oggol oo addeecsan. Faqadaahunna ilaahay wuxuu ka ehaysiiyey 7 samaawaatin 7 samo fii yowmayni 2 maalin dhexdood oo kale ah khamiis iyo jumco. Wa awxaa ilaahay wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in samo walbaba amrahaa amarkeeda iyo arrinkeeda. Wazayanna asamaa'a wazayannaa waxaanu qurxinnay assamaa'a buu ilaahay yidhi samadii, samadaasoo addunyaa ee dhoweed oo sokaysa oo midda noo muuqata ah, noo soo sokayda ah, bimasaabiixa faanuusyaal iyo misbaaxyaal waa xidigahee baanu ku qurxinnay. Wa xifdan Ficilkii u soo qadaro. Wa xafidnaahaa, samaawaadkii waan xafidnay, waxaanu ka xafidnay shayaadiintu inay wax ka xadaan oo maqalka malaa'igta hadalkooda ay xadaan oo u geeyaan kaahiniinta. Xifdan, xifdin baanu xifdinay. Daalika intaa la soo sheegay, alladii macnaha dukira kulluh, madkuurkaa la soo sheego oo dhami, taqdiiru alcasiisi, allaha casiiska ah qadariddiisa weeyi, allahaasoo alcaliimi ee ogaanta badan. Fa in acraduu, gaaladu hadday jeestaan rasuulka ilaahayo, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waan idiin digayaa oo waan idinku cabsi gelinayaa, saaciqatan, qaylo iyo waxa weeye dabayl qaylinaysa ama cadaab oo qayla la socoto, saaciqadaasoo mithla saaciqati caadin, qowmu caad dabayshii lagu halaagay iyo qayladii lagu halaagay oo kale lamida, iyo wathamuudda, qowmu Thamuud. Id waqti ayaa saaciqadu ku dhacdoo la halaagay qolooyinkaas, jaa'adhumurusulu, rusushu ay u timid, min bayni aydiihim, hortooda, iyo wa min khalfihim, gadaalkooda, dhinac walbay uga yimaadeen. Waxayna ku dhaheen malaa'igtu: anlaa tacbuduu, war ha caabudinina, ila allah, ilaahay mooyee wax kale ha caabudinina. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen qowmu Caad iyo qowmu Thamuud: low shaa'a rabbunaa, rabbigeennu hadduu dooni lahay inaannu hanuunno oo aan khayrka qaadanno, haddii ilaahay cibaado nala dooni lahay ama inuu rasuul noo soo diraba uu dooni lahay, la anzala malaa'ikatan, niman annaga nala midaho bini aadama nalooma soo direene malaa'ig buu soo diri lahay. La anzala, ilaahay wuxuu soo dejin lahay, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa innaa annagu, waatan la yidhaahdo 114-tan aqaana kaa akhrisa maaha ka adag bay dheheen Soomaalidu. Fa innaa annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi maaga, kaafiruuna, waa ku gaalownay ay dhaheen. Fa amaa caadun, qowmu Caad, fastakbaruu, waa iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bikayri alxaqi, xaqdarro, xaqa kayrkiibay iskibriyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: man ruuxeebaa ashaddu darnaasho badan minaa xaggeenna quwatan min quwatin, xagga awoodda? Awalam yarow, miyaysan ogayn, anna allaaha ilaahay, alladii ilaahaasoo khalaqahum abuuray, huwa ilaahay ashaddu mid daran inuu yahay minhum xaggooda quwatan min quwatin, xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina, aayaadkeenna, yajxaduuna, kuwa diidoo inkira. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim dushooda riixan, dabayl baanu ku dirnay. Qowmu Caad qolada la yidhaahdo dabayl baanu ku soo dirnay, dabayshaasoo sarsaran oo xuguguflaynaysa weeyaan, xuguguflayn, qaylo iyo hugunka ka yar aad la yaabayso, dabayl xuguguflaynaysa oo qararaclaynaysa oo hamadaayo ah oo qabow wadata, qaylada ka yeedhaan dhaguhu ku jabayaan baanu ku soo dirnay. Fii ayaamin, maalmo dhexdood, ayaamtaasoo naxsaatin oo la baasaysto ama naxisaatin, waa laba qiro, naxisaatin iyo naxsaatin. Naxsaatin waa qirada waxa weeye qirada Abicamarka weeye, naxisaatinna waa riwaayadan Xafsa can Caasim can qiraa'ati Caasim. Maxaan ugu soo dirnay cadaabta? Linudiiqahum, inaannu dhedhansiinno, cadaaba alkhisyi, hoogga cadaabtiisa, fil xayaati, nolosha inaan ku dhedhansiinno, xayaatadii addunyaa ee dhoweed. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabteeda ayaa akhzaa dulli badan, wahum ayagana laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, looma hiilinayo, weligood loo gargaari maayo. Wa amaa Thamuudu, qowmu Thamuud, fahadaynaahum, waan hanuuninay. Waxaa looga jeedaa bimacnaa hanuunkii baanu u caddaynay, bayannaa lahum dariiqa alhudaa wa dallalnaahum calaa sabiili asacaada. Ayagaa baadilka iska doorteene annagu xaqi waa tusinay, waa hanuuninoo waddada lagu hanuunaan u sheegnay, way naceen. Fastaxabbulcamaa, indhala'aantii oo gaalnimo ah, ilaa gaalnimadu waa indhala'aan, waa jahli, waa dulmi, waa mugdi, waa indhala'aan. Hanuunkuna waa indhoo, waa iftiin hadde. Fastaxabbulcamaa, indhala'aantiibay doorteen, cala alhudaa, hanuunkiibay ka doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, Cadaabtii waxa weeye qaylinaysay, cadaabta qayladeedii, cadaabtii qayladeedii, macnaha waxa weeye saaciqada waanu soo marno, waa dabayl qaylo wadata ama waa biriq ayaa la yidhaahdaa. Saaciqatulcadaabi, cadaabta biriqdeedii iyo dabayshii kulaylka cadaabeed aheed, cadaabtii waxa weeye ayaa qabatay, cadaabtii biriqdeedii iyo dabaysheedii baa qabatay kululeed. Cadaabkaasu alhuuni ee macnaha darrowga ahaa oo ihaanaysanayo qof oo macnaha qofka ihaanada ku ridayey, cadaabkaas baa qabtay oo waxa weeye ku dhacay baa looga jeedaa. Bimaa shay sababtiisaa loo cadaabay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Wanajayna aladiina kuwii baan badbaadinay aamanuu ilaahay rumeeyeen, wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa ilaahay ka cabsadana ahaayeen, kuwa ayaga waa badbaadinay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu nooga bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Fussilat, oo ah suuraddii 41aad suuradaha Qur'aanka markii suuratu Alfaatixa, suuratu Albaqara laga soo tiriyo. Waa suurad makiya, aayaadkeeduna 54 gaarayaan. Suuraddan maki haddii lagu yidhi waxay ka hadlaysaa alcaqiidatu alislaamiya, alwaxdaaniyatu, alrisaala, albacth waaljazaa. Arrimahaasay ka hadlaysaa weeyaan, in laysu soo bixinayo qiyaamada, in lays amaal marinayo, ilaahay oo la waxidoo la kala yeelo, risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la rumeeyo, iyo inta lamidka ah ayay ka hadlaysaa suuraddu weeyaan. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xaamiim. Allaahu aclam bimuraadihi. Xaadaaya miimka muraadka looga jeedo ilaahay oon baad u bandhigaysaa, lama fasiro li'anna iyadoo la fasirayo ma soo aroorin. Tanziilun min alraxmaani araxiim. Tanziilunta inaad tiraa waa khabar mubtada u soo qadarato. Haadaa tanziilun waa masdar oo lagu awilayo waxa weeye ism mafcuulo, tanziil bimacnaa munazal. Ama inaad tiraa tanziiluntu waa mubtade, min araxmaani raxiimta aad ka sifaydo, kitaabuntaana lagu khabro. Hadda waa mubtade oo nakiro ah. Nakiro in la mubtadaysto naxwada marka la joogo lama ogolayn. Alfiyahaad ku arki doontaa: walaa yajuusu alibtidaa'u binakira maa lam tufid ka cinda zaydi namira, wahal fataa fiikum famaa khilun lanaa wa rajulun min alkiraami cindana. Waa ka Ibnu Maaligu kitaabkiisa ku odhanaya. Haddii waxaa la yidhi nakirada ay markaa waxyaabo macnaha u suurtogeliya in lagu bilowdo haddii la helo, sida markii la nactiyeeyo oo kaleeto, waa la ogol yahay. Wa haadaa min qabiili daa, kaana wuxuu ka mid yahay arrinkaasoo qismigaasuu ka mid yahoo. Haddee minar waxaa laga tilmaamayaa min araxmaani raxiimta nacti baa meeshii yimid. Tanziilun ay munazalun mid la dejiyey, tanziilun ay munazalun mid la dejiyey, tanziilkaasoo mid la dejiyey, tanziilkaasoo min araxmaani allaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, min araxmaani araxiimi allaha raxmaani raxiimka ah, raxmaanu raxiimka xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun weeyi. Macnaha qur'aankan waa majiidka ah, waa mid ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Anzalahu jalla wacalaa, ilaahay baa soo dejiyey. Raxmatan bicibaadih. Maxaa loo soo dejiyey? Annagaana la kugu naxariisanaya ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raxmad annaga ou noo qabo ayuu ilaahay u soo dejiyey. Raxmad ou annaga ilaahay noo qabo oo annaga ou noogu dhimrinayo ayuu ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkaanu waa mid la soo dejiyey oo ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala laga soo dejiyey oo makhluuqiisa loo soo dejiyey. Raxmaddaasay uga faa'iidaystaan. Waa raxmad kitaabku kulligiis, waa raxmad iyo nuur miiran weeyaan, annagaana loo soo dejiyey. Waxaa lagu kala saarayaa wax kasta oo la kala bixin waayo ayaa lagu kala saarayaa weeyaan. Wuxuu ka hadlayaa ilaahay tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii dahirnaa, ilaahay waxa weeye awooddiisa, cilmigiisa, xikmaddiisa, raxmadiisa, abuuriddiisa, cajaa'ibka makhluuqa makhluuqaadka Ilaahay ku sugan, samaawaadka, xidigaha, habeenka iyo maalinka isdabamaraynaya, nabaadka soo baxaya, xayawaanaadka, insaanka, xikmad baa marka ku sugan weeyaan. Arrimahaasoo dhan buu ka hadlayaa weeye. Haddaba waxaa la yidhaha sidaa oo kaleeto, sidaasoo kaleeto ay mawaaciddii buu ka hadlayaa, waanayaalkeen nalaku waaninayay, nasiixooyinkii nafteenna wixii lagu saafigarayn lahaa oo nafta lagu dahirin lahaa. Aayadaha qaar waxay ka hadlayaan qisooyinkii ambiyadii intaas sano ka hor dhintay, ummadihii hore taariikhdoodii dhammaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye qur-aanku waxa arrimaha oo dhan ayuu ka hadli doonaa oo ka sheekeeya. Waa kitaab marka tanziilun ay munazalun, tanziilun ayilmunazalu midka la soo dejiyey, ama tanziilun munazalun mid la dejiyey, tanziilkaasoo min alraxmaani araxiim xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun weeye kitaabkaasoo Fussilat la kala dhigdhigay aayaatuhu aayaadkiisa. Waa aayaad oo dhammaantood la kala saarsaaray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo masaalixda adduunka iyo aakhiradaba ka hadlaya, macaanidiisa iyo axkaamtiisa la caddeeyey, qisooyinkiisa iyo mawaaciddiisa iyo axkaamtiisa iyo mithaalkiisa dhan la caddeeyey. Qur'aanan xaal uu yahay kitaabkaasu qur'aanan ay mid la akhrinayo, waa qur'aan hadde, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, oo wuxuu ku soo degooday bilisaani alcarab, luqada carabta ku soo degooday. Liqowmin bawna loo kala dhigdhigay oo loo kala caddeeyey aayaadkiisa, qoomkaasoo yaclamuuna wax garanaya. Qolada aayaadkiisa loo kala saaray oo xugun walba loogu sheegay waa qofka caqliga leh oo ku tadabburaya oo ku camal falaya oo wax fahmaya, qofkaa weeye qofka macnaha uu anfacaya. Bashiiran waad xaalayn kartaa baa la yidhaahdaa, ama waa la sifayn karaa weeyaan. Marka haddii la xaaleeyo, haddaba waxaa la yidhaha markii la xaaleeyo waa in xaaladu ay noqoto waa shay mushtaqa inay noqotee, markaa waad awilaysaa oo ama isim faacil oo kale maalan ba lagu awila. Bashiiran ay mubashiran xaal uu yahay kitaabkaasu mid bishaaraynayo mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran ay mundiran xaal uu yahay kitaabkaasu mid digayo mu'miniinta, waxaan rabaa gaalada wuxuu uga digayaa cadaabta jahannamo, Allah naga badbaadiye. Kitaabkii sidaa ahaa oo wanaagga badnaa oo nuurka ahaa, gaala dhoorrey waa diiday. Fa acrada wuu jeestay, akharuhum badankoodii waa ka jeesteen can tadabburi aayaatihi maca kownihi nazala biluqatihim, asagoo hadda luqadoodii ku soo degooday ay haddana jeesteen, inta jeegada xiirteen ay jeesteen. Fahum laa yasmacuuna simaaca tafakurin wa ta'amulin, ma maqlayaan waxboo ku tafakuri maayaan. Fahum ayagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan, oo macnaha qur'aan ku tafakuri maayaan, ku ta'amuli maayaan. Abu Xayaan wuxuu yidhi almacnaa acrada akharu ulaa'ika alqowm, qoomkaas badankoodii baa jeestay, maca kownihim min ahlilcilmi, ayagoo waxna haddana diintii iyagoo luqadii kulli fahmaya, walaakin lam yanduruu nadara taam, fiiro dhammaystiran ma fiirin, bal acraduu fahum liicraadihim laa yasmacuuna maxtawaa calayhi min alxujaji waalbaraahiin. Haddee waxaa la yidhaahdaa ayaga jeesiga ay jeesteen aysan marka waxba la maqlaynoo xujooyinka iyo burhaanyaalka qur-aanka ku sugan oo dhan, baraahiinta ku sugan, macnaha ma dareemayaan. Imaam alqurdubi markuu fasiraya wuxuu yidhi aayaddan assuuratu nazala taqriican wa tawbiiqan liqurayshin fii icjaazi alqur'aani. Waxay suuraddaani ku soo degootay canaan iyo haydaarin la canaananayo Quraysh oo qur'aanka cajisgelintiisa. Fahum laa yasmacuuna simaacan yantaficuuna bihi. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa madax adeyga gaalada, wax walba haddii loo sheego oo qur-aanka looga sheekeeyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, wax walbuu u sheego waa dabamaray jireen. Fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuuna. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa annaga qalbiyaalkeennu fii akinnatin dabool dhexdii bay ahaatay, dabool dhexdii bay ahaatay, mimaa tadcuunaa waxa aad noogu yeerayso nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ilayhi maaga, shaygaad noogu yeerayso qalbigeenna dabool baa ka saaran rasuulka ilaahayo. Bal fiiriyada nabiga wixii lagu yidhi. Wa fii aadaaninaa bay dheheen dhegaheennana Dhegaheennana waxay dhaheen horta qalbiyaalkeennu waa sidaabay dhaheen, oo annaga shaygaad noogu yeerayso dabool baaba ka saaran ee waxa weeye quluubteenna. Wa fii aadaaninaa dhegaheennana waqrun culays baa ahaaday, waaba dhega jignaa. Wa min bayninaa annaga iyo wa baynaka dhexdaadana xijaabun baaba noo dhexeeya, adigii annagana xijaab baabana kala xiga, waxaad noo sheegaysoo dhan naguma socdaan. Quluubteennii waxaa saaran bay dhaheen, waxa weeye qunful weyn baa ku go'an, dabool baa saaran, waxaad noo sheegayda qalbigeenna gaari maayo tawxiidka iyo iimaanka, dhegaheenna culays baa ahaaday, hadalka aad sheegaydo ma fahmayaan, ma maqlayno, saasay dhaheen. Anigii annagiiyo nabi Maxamedow, annaga iyo adigana waxaa noo kala dhexeeya xijaab diidaya hadalkaagu inuu na soo gaaro. Fa naxnu macduuruuna fii cadami itibaacika. Intaasoo arrimood haddaan kuu sheegnay cudurdaar baan u leenahay inaan warkaaga fahmi weyno, liwujuudi almaanici min jihatina wa jihatak, saasay dhaheen. Imaamu Saawi wuxuu yidhi shabbahuu asmaacahum biaadaanin fiiha samamun, dhegahooda waxay ku shabbaheen qof dhega dhagool ah, min xaysu inahaa tamuju alxaqa walaa tamiilu ila istimaacih, lianna xaqii bay tuurayaan mana u dheg raaricinayaan. Waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaamna kala wadiyo facmal camal fal, diinta aad adigu wadato iyo waddada aad ku socoto ku dhaqan, fa inanaa waxaan rabaa inanaa annaguna caamiluuna waan camal falaynaa oo waxaan ku sugnaanaynaa gaalnimadeenna, adiguna taada ku sugnaaw. Haddana horaa waxaa loo yidhi nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Gaaladu waa iskala kaa qurxoon yihiin, waa iskala kaa hanuunsan yihiin, waxay kuu haystaan qof lumay oo laf cidlaa toobin ku haya oo meel qaldan ku socda ayay ku hayaan weeyaan, ay macnaha kuu moodayaan, saasay kuu haystaan. Laakiin diintii sidaan bay macnaha ula hadlaysaa inay lunsan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi qul waxaad tidhaahdaa yaa ashrafa alkhalqi innamaa in kale maahane ana anugu basharun bini aadam baan ah, bashar baan ah, basharkaasoo mithlukum idin la mid ah. Haddee rasuulka bini aadamnimada uu kala mid yihee ma dhinac kale u kala mid noqon karaa? Gaal iyo qof kaloo xataa muslima lama darajisana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yuuxaa ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annamaa in kala maahane ilaahukum adinka ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahaasu waaxidun keliga ah. War hal ilaah baa jira, anugu ma ahi waxaan bashar ahayn, ilaahay risaalada iyo waxyiga ugu khaas yeelay, anugu waxaan faafiyaa tawxiidka ilaaha idin abuuray oo idin ahaysiiyey oo idin tusinayso aladillatu alcaqliyatu waasharciyatu calaa waxdaaniyatihi wa wujuudihi. Waa hal ilaah oo kale ah, ma jidho asnaamtan badan iyo waxaan qurunka ah iyo qoryahan aad qorteen ood ilaahyada ku magacowdeen oo indhaha iyo dhagaha loo yeelay, waxaasu ilaah uma suubadaan baa layidhi. Tuura waxa oo dhan. Fastaqiimuu u toosnaada ilayhi ilallaahi rabbi xaggiis, wastakfiruuhu ilaahay dembi dhaafna su'aasha oo ilaahay u soo laabta, u tawxiidsada, qaladkaad gasheen ka soo laabta, sanamka tuura. Wa weylun halaag iyo kelimatulcadaabna waxay u sugnaatay lilmushrikiina gaalada, gaalada aan khayrka samaynayn oo aan daacadda ilaah wax kula baxayn ayay u sugnaatay. Aladiina gaaladaasoo laa yu'tuuna aan dhiibayn asakaata sakada, wahum ayaguna bilaakhirati maalinka aakhiro hum ayagu kaafiruuna way ku gaaloobayaan buu ilaahay yidhi. Imaamulqurdubiya wuxuu yidhi waxaa macnaha nimanka kaloo lagu sii canaantay ee bakhiilnimo oo dadka fudalada ay ka fogaadaan. Hadda aayadda waxaa ku sugan baa la yidhi calaa ana alkaafira yucadabu bimanci zakaati baa la yidhi. Gaalka waa la cadaabaa oo acmaasho ka tega baa loo cadaabaa, li'anna salaada iyo sakada iyo kulli gaalka waa loo cadaabayaa, laakiin aakhiraha loo cadaabay hadda tawxiidka ka weynay maadaama uu ka tegey, annagu dhihi mayno sakana sii ama salaadna la tuko. Ee gaalka kow waxaa loogu yeeraa sida dacwada rasuulkaba laga soo gaaray ee caddaynayso calayhi salaatu wasalaam, tawxiidka ugu horreeya wax loogu yeero. Wuxuu kaloo yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ilaahay raadiha ka noqdee, almuraadu sakaatu alanfus. Sekadan meeshan lagu sheegay, ilaa sekadu waxay u qaybsantaa sakaatulmaal iyo sakaatulbadan. Jirkaaga inaad seke ka dhiibto, fidradoo kale aad ku dahirinayso, aad jirkaaga ilaa kuu dahirinaysa aad bixiso mathalan, Naftaada aad xumaan ka dahirto, ilaa zakada macnaheedu waa altadhiir marka la macnaynayo. Falaa tuzakuu anfusakum, suuratu najmi baan ku soo marnay, naftiinna ha dahirinina. Marka naftaada inaad takaburto isfaanisana waa la diiday oo tacajub aad samaydo. Marka naftoodii dahiri maayaanoo sekada bixin maayaan, waxaa looga jeedaa naftooda gaalnimada ka dahiri maayaan. Laa yudahiruuna anfusahum min ashirki bitawxiid walaa yaquuluuna laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, taa xataa odhan maayaan. Wahum ayagu bilaakhirati maalinka aakhiro hum gaaladu kaafiruuna, way ku gaaloobayaanoo yoomka aakhiro xataa ma rumaysna, jazaha iyo xisaabta ma rumaysna. Imaamu Saawi wuxuu yidhi zakada diididdeeda ayaa lasoo khaas yeelay gaalnimadii aakhira lala xiriiriyey, oo aakhiro ay beeninayeen, kufriga aakhiro ay beeninayeen, lianna almaala shaqiiqu ruux, faidaa badalahu alinsaanu fi sabiili illah kaana daliilan calaa quwatihi wa habaatihi fi ddiin. Haddana waxaa laga hadlayaa maadaama laga soo sheekeeyey gaaladii sida loo cadaabay, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeya oo qiyaamada rumeeya oo qur-aanka Ilaahay rumeeya oo uu dheg raaraca oo aqbala oo ku tadabbura oo macnihiisa qaadanaya oo naftooda dahiraya oo tawxiid ku dahiraya oo sadaqo ku dahiraya oo khayr ku dahiraya, Ilaahay nicmada oo u diyaariyey inay tahay nicma abadiya, wax aan weligood dhammaanayn. Sida nicmooyinka adduunyadu way dhammaadaan, dhallinyarnimadu way dhammaataa, caafimaadku wuu dhammaadaa, noloshu way dhammaataa, laakiin aakhiro waxaa ku sugan nicmo aan weligeed kaa go'in. Ilaahay hana siiyo. Ina aladiina kuwiibuu Ilaahay yidhi aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha suusuubanna la yimideen, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajrigaasoo hayru mamnuunin, mid go'aya kayrkii ah. Ajir hayru mamnuun ah. Hayru mamnuunka waxaa looga jeedaa ma go'ayo ajirkaas. Hadda waxaa la yidhi suuraddu waa suuratu Fusilat, buyinad wa wudixad waan soo marnay. Akinadana waxaa lagu fasiraa qidaa, jamcu kinaan weeyo, waa daboolka, iyadana waan soo fasirnay. Mamnuunka muxuu yahay macnihiisu? Mamnuun waxaa luqada carabiga lagu yidhaahdaa maqduuc, ajir aan macnaha go'aynin. Waxaa laga soo qaatay min manantulxabla, manantulxabla idaa qadactahu, xariga marka qofka uu jaro weeye maalanba. Marka ajir aan go'aynin, weligii aan dhammaanayn bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu haddana nagu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi gaalada waxaad ku tidhaahdaa, qul ku dhe nabiga Ilaahayow, a innakum adinku latakfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysaan biladii Ilaahii khalaqa alarda dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalin dhexdood ku abuuray. Ilaahay dhulka abuuray oo yowmul axad iyo yowmul ithniin ku abuuray, labadaas maalin baa dhulka la abuuray. Samadana laba maalin baa la abuuray ayaa la yidhaahdaa. Samadana laba maalin ayaa lagu abuuray, dhulkana laba maalin ayaa lagu abuuray. Quudka iyo buuraha iyo waxyaabaha ku sugan iyo quudka la cuno iyo waxaa oo dhanna laba maalin baa lagu abuuray. Isku dar marka waa 6 maalin. Lixdaas maalin ayay aayado kala caddeeyeen dhulka iyo samaawaadka iyo waxa dhan in lagu abuuray. Ma waxaad ku gaaloobaysaan Ilaahay abuuray dhulka laba maalin gudahood ku abuuray? Saa ku dhe baa la yidhi. Ma ilaahabaa ilaahaas baad ku kufrinaysaan? Annakum antum taclamuuna annahu laa shariika lahu fi alcaalami alculawiyi waasufliyi, fakayfa tajcaluuna lahu shariika wa tajcaluuna lahu, Ilaahay ma waxaad u yeelaysaan andaadan, ilaahyo la siman, macnaha andaad kuwa shirka la ah oo Ilaahay la mathala oo wax la wadaaga miyaad u samaynaysaan? Oo nid miyaad, nidku waa mathal, wax lamida Ilaahay miyaad samaysanaysaan weeyaan. Daalika ilaahaasu rabbulcaalamiina, caalamka oo dhan makhluuqa jooga rabbigoodii weeyi, ee asaga caabuda weeyaan, waa rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay fiihaa dhulka dhexdeeda rawaasiya, buuro ayuu Ilaahay yeelay. Dhulka dhexdeeda Ilaahay wuxuu yeelay buuro, min fawqihaa korkeedu ka yeelay, oo waxa weeye awoodda Ilaahay laysku tusinayaaho. Ilaahay dhulkii dhexdiisiibuu buuro ku abuuray sugan oo aan Weligood basharka la nuuxsanaynin. Wa baaraka, Ilaahay wuu barakeeyey, fiihaa dhulka dhexdiisa Ilaahay baa barakeeyey. Wa qadara, Ilaahay wuxuu qadaray oo ku abuuray fiihaa dhulka dhexdiisa aqwaatahaa, quudyaalka la cunayo Ilaahay baa haddana ku abuuray. Buurihii baa marka hore lagu sameeyey, dhulkiibaa macnaha la abuuray, haddana buurihii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugay, dhulkii korkiisii ayuu Ilaahay ku abuuray oo ku sugay weeyaan. Buurihii buu ku dul sugay. Markaabuu hadda dhulkii haddana Ilaahay barakeeyo, miro iyo khayr iyo biyo, abuurkii, waxyaabihii xoolaha laga maalayay, kulli barwaaqadii oo dhan buu dhulka geliyey. Wa qadara, Ilaahay wuxuu qadaray fiiha dhulka dhexdiisa aqwaataha, quudyaalkeedii dadku cunayeenoo ku noolaanayeen ayuu Ilaahay ku qadaray. Imaamu Mujaahid oo wuxuu yidhi dhulka wax khalaqa fiiha anhaaraha wa ashjaaraha wa dawaabaha, wax kastoo ku tukubaya, geedaha, buuraha, waxaan rabaa ee geedaha, webiyaalka, kulli waa lagu abuuray dhulkii dhexdiisii. Wa qadara, Ilaahay wuxuu qadaray fiihaa dhulka dhexdiisa aqwaataha, quudyaalkeedii, fii 4 ayaamin. Waxaad u soo qadarataa fii tamaami 4 ayaamin, 4 maalmood taam noqoshadooda dhexdood oo Ilaahay waxaa oo dhan ku taam yeelay. 4 maalmood taam noqoshadooda, fii tamaami 4 ayaamin, 4 maalmood oo dhammaystiran, bilaa ziyaadatin walaa nuqsaanin. Lisaa'iliina, kuwaasoo sawaa'an xaalihiin kuwa siman, lisaa'iliina kuwa su'aalaya muddadii la abuuray dhulka iyo waxa ku dhex sugan, kuwa su'aalayay u siman yihiin, waa u siman yihiin weeyaan. Waa macnaha u siman yihiinoo kulli waxa weeye waa su'aalin karaan dhammaantood. Haddaba waxaa la yidhi fii 4 ayaamkan macnaheedu ma ahan Ilaahay 2 maalin buu ku abuuray dhulka haddii la yidhi, 2 maalin buu ku abuuray haddii la yidhi, waxaana noo imaan doonta samadana 2 maalin buu ku abuuray oo khamiis iyo jumco kale ah. Dhulkana haddaan soo marnay 2 maalin oo yoomul axad iyo sabtiya baa la abuuray. Maxaa marka u dhaxeeya? Waxaan rabaa ee yoomul axad iyo ithniin baan rabaa, axad iyo ithniin baa dhulka lagu abuuray. Marka maalinkii talaadada, arbacada, maalinkii waxa weeye ahaay talaado ahaa iyo maalinkii arbaco ahaa, labadaasaa meesha ku jidha weeyaan. Labadaas maalin waa labada maalin oo lagu abuuray dhulka buuraha dul saaran, waxa barwaaqada ku sugan, webiyaalka, kulligood, midhaha, kulli dhulka dushiisa wixii ah ayaa lagu abuuray. Haddana fii 4 ayaamku marka 4 maalmood oo dheeraada ma ahane, waxaa looga jeedaa markii lagu daro labadii maalin oon awal soo marnay oo axad iyo ahaad ithniinta ahaad, markii lagu daro fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaam, labadii iyo labadan dhulka buuraha iyo quudka iyo kulli lagu abuuray markii laysku daro ay waxay taam noqonaysa 4 maalmoodba taam noqonaysa. Saasaa looga jeedaa. Labada maalin oo ah khamiis iyo jumcana waa soo socotaa. Lixa dhulka dhan iyo dhulka iyo cirka iyo kulli waxa ku suganba lixdaa maalin baa lagu abuuray. Haddaadan sidaa dhihinin fii 4 ayaaminta, waxaa markaa noqon lahayd ayaamta wax la abuuray 8 bay noqon lahayd, 8 mana jirta weeyaan. Leanna labadii horan soo marnay haddii 4 lagu dari lahay, laba kalena noo imaanayso, waxay noqonayaan 8 bay noqonayaan, mana jirto. Marka fasirkaas sidaas baa loo fasiraa, qur'aankuna sidiisa iskama hor yimaado. Uma markaa kabacdi Ilaahay dhulkii markuu abuuray kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa'i, samada abuuriddeeda subxaanahu wa tacaala, inuu samadiina simo. Qaabka marka ay u ekeed ayaa wuxuu ahay baa la yidhi, walxaal hiya iyadu dukhaanun qiicay tahay. Waxay u ekeed baa la yidhi bihay'ati dukhaan, sida qiica oo kaleeto, meel qiic ka muuqdo ay u ekeed samadu. Markaa samadiibuu Ilaahay u qasday, waa la abuuray ayadiina, samadiina Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala. Samadiina waa abuuray yowma alkhamiis iyo yowmul waxa weeye ee jumca baa lagu abuuray. Jumcada maalinkii galabkeedii dhammaadkiisiina Nebi Aadam baa la abuuray calayhi salaam. Kabacdina Xawaabaa feertiisa laga sii abuuray. Markaabaa kabacdi halkaa bini aadamku ka soo farcamay. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahaa samadii markii la abuuray wuxuu u yidhi: Iyo walil ardi dhulkiiba labadoodii waxaa lagu yidhi i'tiyaa kaalayo imaada dawcan, i'tiyaa imaada dawcan xaal aad tihiin, macnaha dawcan ay daa'icayni daa'icatayni, ow karhan ay bimukrahatayni, dawcan adinkoo macnaha addeecsan oo ogol, ow karhan ama adinkoo qasban, mar walbaba amarkayga macnaha ma khilaafi kartaane imaada weeyaan. Oo waxaa looga jeedaa karhan iyo dawcanta, waxaa looga jeedaa amarkayga ajiiba mar walbaba waa ku qasban tihiin. Qaalataa markaasi waxay dhaheen, Ilaahay wuxuu doonu ka hadashii karaahe, ataynaa ilaahayo waa nimid, daa'iciina xaal ay macnaha amarkaagaan u nimid, daa'iciina xaal aanu kuwa nahay, kuwa ogol xaalaan nahay weeyaan, annagoo amarkaaga ogol oo aqbalsan ayaanba nimid bay dhaheen, waaba nimid, amarkaaga waa u nimid ilaahayo. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay abuuriddooda ayuu u jeedaa, amarkiisana ma diidi karaan. Haddee wa kaanataa fii daalika kalma'muuri almudiic, markii amar lagu soo arooriyo oo kale saasay lamid taha baa la yidhi. Waalqaradu taswiiru athari qadarihi fi lmaqduuraat min kayri an yakuuna hunaaka khidaabun wa jawaabun, taasna waa la yidhaahdaa. Wuxuu kaloo yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqday saxaabigaasi, Ilaahay wuxuu u yidhi samada, samay adlicii shamsak, qoraxdaada soo saar, wa qamarak wa nujuumak, xidigahaaga dayaxaaga soo saar, imaadu amarkayga qaata, saasaa looga jeedaa. Dhulkana waxaa lagu yidhi dilaaci webiyaalkaaga, wa akhrijii shajaraki, geedkaaga soo bixi, wa himaaraki midhahaaga soo saar, daa'icatayni ow kaarihatayni. Sidaasna waxaa doortay imaamka la yidhaha Imaamu Ibnu Jariir Adabari oo loo yaqaano imaamu lmufasiriin baa loo yaqaana. Faqadaahunna ay bimacnaa fasayarahunna aa lagu macneeya. Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey oo ku sameeyey samaawaadkii sabca samaawaatin, 7 samo, fii yowmayni, 2 maalin aa lagu abuuray, yowmu alkhamiis iyo yowmu aljumca aa lagu abuuray, 2 maalin qadarkoodii wey wax la eg. Wa awxaa Ilaahay wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo walbaba amrahaa, samo walba amarkeeda loo waxyooday. Wa zayannaa waxaanu qurxinnow Ilaahay yidhi assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray makhluuqii marka dhulkii iyo cirkii iyo wixii ku sugnayba 6 maalmood. Hadduu doono wuxuu ku abuuri karaa bilamxi lbasar, isha milicsigeeda wax ka yar. Laakiin Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey inay addoommadu ogaadaan kaadsiyaha iyo tartiibta iyo ta'aniga iyo inay ku bartaan baa la yidhi. Ilaahay wuxuu u waxyooday samo walbaba, wa awxaa fii kulli samaa'in amrahaa, samo walba Ilaahay wuxuu u waxyooday amarkeeda, macnaha Ilaahay wixii uu doonay iyo wixii Ilaahay uu amray. Rataba fii kulli samaa'in maa taxtaaju ilayhi min almalaa'ika wamaa fiiha min alashyaai alatii laa yaclamuha ilaa huwa. Wa zayannaa waxaanu ku qurxinay assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweed bimasaabiixa, samada dhow oo sokaysa faanuusyaal iyo xidigo ayaanu ku qurxinnay. Wa xifdan ay wa xafidnaaha, waan xifdinay, shayaadiintu inay ka dhegaystaan hadalka malaa'igtan ka xifdinay, xifdan ilaalin. Daalika intaa la soo sheegay, nicmooyinkaa laga soo hadlay oo dhan, ilaa samaawaadkii waa la qurxiye baa la yidhi, waxa weeye xidigo ifayaa lagu qurxiyey, shayaadiintiina waa laga ilaaliyey. Daalika arrinkaasoo dhammu madkuurka ah taqdiiru alcasiizi, Allaha casiiska ah qadariddiisa weeyi, Allahaasoo alcaliimi ee ogaanta badan, Ilaahay qadartiisi weeye subxaanahu wa tacaala oo makhluuqiisa og. Fa in acraduu, gaaladu hadday jeestaan, gaaladu haddii ay jeestaan oo iimaanka markii intaa loo soo sheegay kabacdi ay ka jeestaan, faqul waxaad u tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, andartukum, anigu waan idiin digayaa, gaalay waan idiin digayaa, waxaan idinkaga digayaa saaciqatan biriq. Saaciqada waxaa la yidhaha asalkeeda racdun maca, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa macnaha waa gugac oo maca cadaabin ahaatay baa la yidhi, waa gugac oo biriq cadaabuhu la socoto. Laakiin Waa sidii biriq dhacayda, dabayl macnaha kulayl iyo waxaan rabaa dabayl wadata qaylo iyo qabow intaba ku baabi'inayso cadaabahoo lagu soo diray ayaa looga jeedaa. Faqul waxaa tidhaa andartukum waan idiin digayaa saaciqatan, dabayl qaylinaysa oo cadaab ah oo biriq wadata baan idinkaga digayaa oo halaag ah, macnaha cadaab idin halaagaysa weeyaan, oo mithla saaciqati caadin wa thamuuda, qowmu caad iyo qowmu thamuud saaciqadii ku dhacday iyo cadaabtii ku dhacday iyo halaaggii ku dhacay oo kale lamida weeyaan. Id waqti baa qoomkaas la halaagay, jaa'adhum ay u timid alrusulu, rusushii ilaahay baa loo soo diray, min bayni aydiihim horay bay uga yimaadeen, iyo wa min khalfihim gadaalba, dhinac walbay uga yimaadeen, inay hanuuniyaan bay isku dayeen, waa ku dadaaleen. Falam yarow minhum ila alcutuwa waalicraada, jeesi maahana wax kale waa laga waayey. Waxayna rususha ilaahay ku lahaayeen, dhinac walbay uga yimaadeen, si walbay iskugu dayeen, waxayna ku lahaayeen anlaa tacbuduuha caabudinina ila allaha, ilaahay maahan wax kale ha caabudinina. Waa diideen. Waxay ugu jawaabeen qoomkaas, qaaluu waxay dhaheen qowmu caad iyo qowmu thamuud, rusushii waxay ku dhaheen low shaa'a hadduu dooni lahay rabbunaa annaga rabbigeennu irsaala rasuulin, inuu rasuul noo soo diro hadduuba rabo oo annaguna xaqa aan qaadanno, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahay, ee qofna lamidaho bini aadama nooma soo direen, malaa'ig baa noo imaan laheed. Hadduu doono ilaahay malaa'ig buu noo soo diri lahay ee bashar nooma soo direen. Fa innamaa in kale maahane, fa innaan rabaa, fa innaa annagu dheh bimaa ursiltum wixii laydinla soo diray bihi maaga kaafiruuna bay dheheen, waa ku gaalownay, annagu waa ku gaalownay risaaladiinna, idin raaci mayno, bashar baa tihi nalamida, saasay dheheen. Waa ku gaalownay wixii laydinla soo diray, tahakum iyo jees-jees bay la yimaadeen. Fa amaa caadun qowmu caad fastakbaruu waa iskibriyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bikayri alxaqi. Qoomkii la dhihi jiray qowmu caad takabur iyo kibir bay sameeyeen, dhulka dhexdiisa ay isku kibriyeen weeyaan. Wa qaaluu waxay weliba dhaheen, intaa kuma ekaysane, man ashaddu yaa darnaasho badan minaa xaggeenna quwatan min quwatin xagga awoodda, yaa naga awood badan. Waxay ku kadsoomeen baa layidhi quwadooda markii cadaabta ilaahay lagu cabsi geliyey bay takabureen, waxay arkeen quwadooday ku kadsoomeen, qof naga awood badan ma jiray dhaheen, cadaabta waan iska difaaci karnaa. Waxay ahaayeen baa la yidhi qolo aad u jismi dheerdheer, jismigood uu weyn yahay oo dhirir badan. Waxay ninka wuxuu gaaraya baa la yidhi qofka quwadiisu dhagax weyn oo buur ku yaalla oo soo qabanayaa, gacantuu saa ugu fujinaya, asuu meel iskaga qaadanayaaba, gacmahooday ku fujinayaan xoog intay ka qabaan. Dhirir intay jeedaan waxay ahaayeen baa la yidhi waxa weeye caadi ma ahayn arrinkoodu, caadi ma ahayn. Ninka ugu dheer wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas 100 dhudhun oo dhudhunkoodaabuu jeeday, ninka ugu gaabanna 60 dhudhun ayuu jeeday. Waa nimankii adduunka ugu waaweynaa. Waxay dhaheen man ashaddu minna, yaa naga darnaasho badan, yaa naga daran quwatan xagga awoodda. Awalam yarow miyaysan ogayn baa la yidhi, ou ilaahay yidhi anna allaha ilaahay aladii ilaahaasoo khalaqahum ayaga abuuray huwa ilaahay ashaddu inuu darnaasho badan yahay minhum xaggooda quwatan min quwatin xagga awoodda. War ilaahay abuuray inuu ayaga ka awood badan yahay oo ka quwo badan yahay sow ma oga. Wa kaanuu gaaladaas waxay ahaayeen biaayaatina aayaadkeenna yajxaduuna kuwa diida oo inkira buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way garanayeen aayaadku inuu xaq yahay, laakiin waa diidanaayeen. Fa arsalnaa ilaahay marka wuxuu yidhi waa halaagnay. Fa arsalnaa waxaanu ku dirnay calayhim dushooda qowmu caad riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran xuguguflaynaysa, xuguguguf qaylo intay ka qabta weeyaan. Dabayl qabow wadata oo hamaday ah oo aad u qabow oo qaylo badan oo qararaaclaynaysa, xuguguflaynaysa oo sawdkeeda aad la yaabayso oo sawdkeeda ku halaagaysa iyo qabowgeeda baa lagu soo diray. Dabayshaas baa lagu halaagay qoomkaa, baaba waa ku dhammaadeen. Fii ayaamin maalma dhexdood baanu ku halaagnay, ayaamtaasoo naxsaatin oo waxa weeye la baasaysto. Naxsaadka waxaa looga jeedaa Bimacnaa la baasaysto maalmo oo macnaha mashmuum ah, mash'uumaatin min annaxsi baa laga soo qaatay. Naxsigu waa shu'mi, waa diddu sacdi baa la yidhaahdaa, liibaantu ka soo hor jeeda. Marka maalmo la baasaysto, hadda waxa weeye bil arbaco iyo waa la halaagay waa la yidhaahdaa maalin, macnaha waxa weeye bil dhammaadkeedahoo saasoo kaleeto yoomul arbica iyo waa la sheegaa, laakiin la odhan mayo maalinka bisha u dambayda oo arbicada ah waa maalin fidno, gaalaa la halaagayo, waxa weeye annaga fitnay noo noqonee la odhan maayo. Le'anna haddii waxa weeye qisadaa la fiiriyo, gaalkay ku tahay musiibo Ilaahay wakhtiga ou halaagay. Le'anna waxaa la yidhaahdaa Imaamu Qataado kale wuxuu yidhi bil la yidhaha Shawaal, bisha Shawaalka soonfurka ah dhammaadkeeda maalin arbaca ah ayaa halaagaanu ku dhacay qoomkan. Laakiin macnaheedu maaha haddii iyaga wakhtigaa la halaagay la odhan mayo bil walba arbacada u dambayda waxa weeye baraka malo arbacada aan ka cararno la odhan mayo. Gaalada xaggeeda ayaa markaa laga hadlayaa weeyaan, gaalada xaggeeda laga hadlayaa ayagii musiibada wakhtigaa ku dhacday. Waxaana loo halaagay waa kana linudiiqahum inaanu dhadhansiino cadaaba alkhisyi, dulliga cadaabtiisa, filxayaati nolosha inaan ku dhadhansiino addunyaa ee dhow ayaanu u halaagnay. Walacadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabteeda ayaa akhzaa dulli badan, cadaabta aakhiro ayaa dulli badan ou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahum ayagu laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Waa la halaagay si cadaabta loo dhadhansiiyo, cadaabta aakhirana wax walba ka dulli badan, Ilaahay ha naga badbaadiye, loona hiilin maayo, wax u gargaaraya arki maayaan. Wa amaa Thamuudu, qoomka la yidhaha qowmu Thamuud, fa hadaynaahum, waan hanuuninoo xaqii baanu u caddaynay, ayagaa iska nacay maahane. Fastaxabbuu waxay doorteen alcamaa, indhala'aantii, jahligii, gaalnimadii, dulmigii bay doorteen. Calalhudaa hanuunkii bay ka doorteen, hanuunkiibay naceen, markaasay waxay doorteen gaalnimadii oo mugdi ah oo indhala'aan ah. Ayagana waa la halaagay. Fa aakhadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi alhuuni, saaciqatu alcadaabi cadaabtii biriqdeedii ama cadaabtii waxa weeye ee qayladii dabaysheedii biriqda wadatay ayaa qabatay. Cadaabkaasu alhuuni ee ihaanaysanayo, ihaanada iyo dulliga ku ridaya weeyaan, oo darrowga ahay, cadaabkii dulliga ahay oo ayaga darraabayay. Bimaa shay sababtiis baa loo cadaabay kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbada wixii ay la yimideen iyo dulmigii, beenintii nabiga Ilaahay ay beeniyeen nabiyullaahi Saalix, qowmu Thamuud baa loo halaagay. Dabayl oo qaylo ah iyo dhulgariir ayuu Ilaahay ku soo diray, iyo dulli iyo hawaan iyo cadaab iyo ciqaab, li'anna nabiga Ilaahay bay beeniyeen, hashii nabiyullaahi Saalix bay boqongooyeen oo mucjisada ahayd, waa la halaagay. Waxaana loo halaagay bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay ahaayeen kuwa kasbada. Wanajayna aladiina kuwii baanu badbaadinay aamanuu ilaah iyo rasuul ilaahay iyo rasuulka Ilaahay rumeeyeen, oo nabi Saalix kuwii rumeeyeen baa looga jeedaa, Ilaahayna rumeeyeen ayaanu badbaadinay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa, kuwii rumeeyeen Ilaahay oo Ilaahay kuwa ka cabsada ahay waan iyaga badbaadinay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qoomkan la yidhaahdo qowmu waxa weeye qowmu Caad, waxaa loo soo diray nabiga la yidhaahdo nabiyullaahi Huud ayaa loo soo diray. Way ku caasiyoobeen, waa beeniyeen. Markay beeniyeenna Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu soo diray dabayl qaylinaysa oo 7 habeen iyo 8 maalmood oo xiriir ah oo naxsaad macnaha naxisaad ah oo isdaba joogta ama macnaha shu'mi wada oo balaayo wada ah ayaa lagu halaajiyey. Way ku baabi'een, halkaasaa lagu cirib gooye baa la yidhaahdaa. Waxaa la sheegaa nabiyullaahi Huud inta rumayday oo badbaaday ilaa 4000 aqwaasha qaar gaarsiiyaan, laakiin intii kale waa baabi'een, way baabi'een, dabayshaasaa lagu baabi'iyey sidaan dhowr meel qur-aanka aan ku soo marnay. Nabiyullaahi Saalixna qoomka la yidhaha qowmu Thamuud baa loo soo diray, hashii mucjisada aheed oo naaqadii Ilaahay u soo dejiyey Dhagaxa uga soo saaray bay dileen, Ilaahay bay beeniyeen, Ilaahay rasuulkiisii bay beeniyeen ou soo diro Nabi Saalix ah, iyagana waa la halaagay. Ilaahay wuxuu ku soo diray Malakul Jibriil baa la yidhi ku qayli, waa ku qayliye baa la yidhi. Waxaa kaloo ku dhacday saaciqada hadda aanu soo marnay oo dabayshaan biriqda wadata oo qaylada ah, qaylaa macnaha lagu halaagay, dhulkiibaa la wada gariiray, saaciqaa ku dhacday oo cadaabtaa hadda aanu sheegnay ah, eber waa baaba'een. Marka ayagii dhammaay waa la cirib gooyey, li'anna khayrkiibay naceen, hanuunkiibay naceen, baadilkii, gaalnimadii dulmiga aheed ayay qaateen. Malakul Jibriil baa ku qayliyey, saasaa loo halaagay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay ha nagu anfaco halaagga iyo masaa'ibta, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Kuwii kitaabka Ilaahay rumeeya, ku camal fala, ku khaatumaysta, qiyaamada uu u mara kaco, Ilaahay ha nagu daro. Casharkeenna tafsiirka Qur-aankana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.